Daraasad ay samaysay xarunta MSN Money oo ka faaloota dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan dhismayaasha ganacsiga, ayaa lagu soo bandhigay dhismayaasha kuwooda ugu qaalisan adduunka. Waxaana daraasadda diiradda lagu saaray 30-ka dhisme ee ugu qaalisan adduunka, iyadoo Sacuudiga ay ku yaalaan labada xarun ee ugu qaalisan adduunka oo uu ka mid yahay Xaramka. Sahanka MSN Money ay samaysay ayaa lagu ogaaday in Xaramka uu yahay dhismaha ku fadhiya qiimaha ugu qaalisan adduunka. Daraasadda ayaa intaasi ku dartay in ballaarinta iyo weliba dayactirka sanado badan lagu sameynayay xaramka ay horseeday in la geliyo agab badan oo qaali ah, taasina ay ka dhigtay inuu noqdo dhismaha ugu qaalisan adduunka oo ku fadhiya qiimo gaaraya 100 bilyan oo dollar. Xaramka iyo weliba masjidka ugu weyn adduunka ee ku yaala magaalada barakeysan ee Maka wuxuu sanad kasta qaabilaa Muslimiin xujey ah oo gaaraysa in ka badan 4 milyan oo qof, waxaana lagu qiyaasaa in dhismaha xaramka la geliyay lacag gaaraysa 100 bilyan oo dollar, waana kharashka inta badan ku baxaya agabka nashqadeynta iyo weliba dayactirka xaramka. Dhismaha Abraj Al Bait ee ku yaala magaalada Maka waxa uu ku fadhiyaa qiimo gaaraya 16 bilyan oo dollar. Dhismahan wuxuu ku yaalaa meel u dhow xaramka, waxaana la dhisay sanadkii 2012-kii. Waxaa lagu qiyaasaa qiimaha lagu dhisay inuu gaarayo 16 bilyan oo dollar. Abraj Al Bait waxaa loo dhisay inuu qaado xujayda, gaar ahaan madaxda iyo weliba dadka taajirka ah. Waxaana dhismaha ku yaala saacadda ugu weyn adduunka. Jasiiradda loo dalxiis tago ee Marina Bay Sands oo ay ku yaalaan huteelo waa dhismaha saddexaad ee ugu qaalisan adduunka, waxa uuna ku fadhiyaa qiimo lagu qiyaasay 6.2 bilyan oo dollar. Marina Bay Sands waxaa la dhammaystiray dhismaheeda sanadkii 2010-kii. Kaalinta afraad waxaa soo gashay xarunta shirkadda Apple. Apple Park waa xarunta shirkadda Apple oo ku taala gobolka California ee dalka Mareykanka, waana dhismaha afraad ee ugu qaalisan adduunka, waxaana lagu qiyaasay qiimihiisa 5 bilyan oo dollar. Kaalinta shanaad waxaa soo galay hoteelka Cosmopolitan Las Vegas. Dhismaha hoteelkan ku yaala Las Vegas waxaa la dhisay sanadkii 2009-kii. Waxaa la geliyay dhismihiisa lacag gaaraysa 3.9 bilyan oo dollar. Hoteelkan waxaa ku yaala goobo waaweyn oo lagu caweeyo iyo 3,200 oo qolal oo loogu talagalay shirarka, waana dhismaha shanaad ee ugu qaalisan adduunka. Xarunta cusub ee ganacsiga adduunka ee New York waa dhismaha lixaad ee ugu qaalisan adduunka, sida laga soo xigtay MSN Money oo ka faalloota dhismayaasha ugu qaalisan adduunka. Waxaana sanadkii 2012-kii lagu dhisay qiimo gaaraya 3.8 bilyan oo dollar, balse haatan waxay ku fadhidaa lacag kor u dhaafaysa 4 bilyan oo dollar, waana haatan dhismaha ugu dheer Mareykanka.